Wixii amar baxayna dee waa ma jirto xukuumadii iyo way jirtaa, haddana ma jirto iyayna dhicin, yayna dhicin. Adiga intaasaa ku leehay. Gobolkan Awdal, mudane madaxweyne, hadduu doonayo in dhulkooga iyo ciiddooda la iibiyo amba dowladaha jaararkaan nahay mid ka mid a in gacansaar lagula yeesho, dee muusan dayn lahayn. Maanta waxaan leeyahay xeerka Ciise waxbay nooma dhimina u nimidey. Waxaan ku qabanaynaa shirkan jirayd afar qodob baan maanta qabanaynaa haddoo la idhaahdo. Qodob waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qodobna waa beelaha Gadabuursi, qodobna waa Saylac, qodobna waxa weeye salaadiinta beelaha Gadabuursi. Waayo, waxaan ku horeynayaa xukuumadda sharafta leh ee Somaliland. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa la hadlayaa maanta. Waa anigoo ah Jiif Caaqil Aadan Nuux Riilaash Afka Locshe, ee ku magacdheer Afka Locshe. Waxa weeye, mudane madaxweyne, beelaha Gadabuursi shalay waxay kugu doorteen horumar aad ballan qaaday iyo ka orod laga yaacayey dee dhuldhiib. Ninka la idhaahdo Muuse Biixi Itoobiyuu naga iibinayaa baan lahayn. Sidaa darteed baan uga soo yaacnay annagoo calankaa la baxsanayna ciidda iyaa kuu codayn oon Muuse ka dullaannay. Horumarkii gaarka ahaa ee ballan qaadayna lagama hayo. Dhul iibkii Muuse Biixi lagaga yaacay unbaa na soo dhigay oo maanta degta ku sitaa. Wax la qaadan kara maaha, wax lagaa qaadanayo maaha, mudane madaxweyne. Balse waxaan kuu sheegayaa adiga oo sharaf ku bidayo kumana caayo madaxweyne, ummaddan gobolka Awdal waxba Salal yaa lagu hawaaweyn. Salal waa Awdal, waa degmo ka mid ah Awdal wey. Salal waa degmo Awdal ka mid ah halkaa idhi. Gobolkan Awdal, mudane madaxweyne, hadduu doonayo in dhulkooga iyo ciiddooda la iibiyo amba dowladaha jaararkaan nahay mid ka mid a in gacansaar lagula yeesho, dee muusan u dayn lahayn, Muusey dooran lahaayeen. Kaamana geyno inaa wixii shalay aad nacdeen baan maanta ana sitaa tiraadana kaama geyno. Ree Awdal, madaxweyne, waxay kaa qabaan go'aan cad. Waxba daaha ha ku jirin, waxba yaana kuwa Eeshaca joogay madaxweynahaan ballan leenahay, Kaambaashi jiru joogay madaxweynahaan ballan leenahay, ka tuulooyinka habeenka tuulo lagu ordoo la idhaha madaxweynahaan ballan leenahay. Mudane madaxweyne, Jamhuuriyadda Somaliland aan dooranay eed hogaaminaysa madaxweynaha u tahay waa tii ku dhawaaqday amaamiirteeda. Amaamiirtii wasiirka arrimaha guduhu soo saaray waxaan u qabnaa afkii xukuumadduuna ku dhan yahay, taasaanu taageersannahay kaagana fadhinaa. Haddaase madaxweynihii waa haddaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee bulshooyinka reer Awdal u codaysay, ee dhulwiilkii uga codaysay, ee adiga ay kuugu shubtay codka haddaa tahay ween madaxweynihii. Haddii madaxweyne Jabuuti laga maamulo madaxweyne yeeshaa tahayna, dee kolba ergada dirtay iyo kolba waxaad cimaamadaha noqdo warkaagu waxaasina wax maraya maaha. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, madaxweynaha doortay baa tahay. Horumarkii ummaddani kuu dooratay waa ku horumarkii ummaddani kuu dooratay waa lagaga fadhiyaa. Waxaa kaloo lagaga fadhiyaa dee in hanaan mida iyo midnimada Somaliland. Shalay waa la dhaaw, Kulmiyaa dhaawacay baa la lahaa, inaadna iska ilaaliso dhaawaceega. Taana waan kugu dardaarayaa. Wixii amar baxayna dee waa ma jirto xukuumadii iyo way jirtaa, haddana ma jirto iyayna dhicin, yayna dhicin. Adiga intaasaa ku leehay. Waaye odayaashan qodobka labaad baa dhigaya odayaasha Gadabursiga. Horta salaadiinta Gadabursiga aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waa ina hambalyaynaya anuu jiifaaqil Afqaloshe ahaan hambalyaan leeyahay. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa Raggu tiisa uu sheegaa. Suldaankayga Suldaan Samatar iyo oon an marka hore aan isdhaafsanayn, Suldaan Samatar waxaa leeyahay dhegtaadii saaran tahay, suldaankayga sharafta leh. Salaadiinta kalena aan unayna kala reebayn, waxaan leeyahay hambaliyo. Maanta waxaan leeyahay xeerka Ciise waxbay nooma dhimina, u nimideey. Qodobkaasa ka qaadanayna haddaad Gadabursi salaadiintoodii tihiin. Annagu caaqil ahaan waxaan u arkaa inuu Gadabuursi mideeye xeerkaas. Xeer maaha, Ciise xeeruu lahaa, Gadabuurso weligiiba uu lahaa. Tee waxa weeyaan cid ku haysatayna ma jirin. Ciise Gadabuurso halka daw nala degaa, anuma dega odhan maayo, caayina maayo. Tee waxa ummaddani leedahay unbuu wax la leeyahay, laakiin xeerkoogu dee meel buu ahaa. Sagaal ogaas baan leenahay iyo waxaan la qubayo. Tee ninkii dhulkan moogtahay aan lahayn baa sheegto, annagaale annagaala yidhahda, waxba kama jiraan taasi. Waxaanse ini leeyahay, waar xeerkooga miyaan ku haysanaa? Waa maya. Qodobkaa aynagu taageersannahay waa midnimada iyo difaaca ciiddiinna hooyo, ciidda Awdal difaacigaa inagu taageersannahay. Awdal ninkii hadafkeeda oo gaaralaba Selel, Selel la horta. Selel waa Samaroon, Selel waa Samaroon. Gadabuursiyo Saylac waa saldhigayga oo waa suuq Samaroon oo guryihii sokortii ee Samaroonku lahaana siigadii laga meeyo. Saaka waan dhisaynaaye, yaa saaka waan dhisaynaa. Ee salaadiinta Samaroonow, sibaan arkayaa gamcaa siqaya, xusul baa isdhaafaaya, sacabna waa jiraaye. Iska jiraan leeyahay, iska jira, iska jira. Suntaaraa taalla, wallaahi waa sun waxaa kaa dhex taallaay. Salaadiinta Gadabursi intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay difaaca Awdal afartiisa degmo, afartiisa waaxood waa inagu waajib. Waayo taasaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay, muxuu ahaa, wasiirada iyo xildhibaanada habeenadan cay aadaa ku socota. Anigu nacay maayo xildhibaanada aqlabiyadda, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan leeyahay waa idin kala qaadaya. Maydhana u iscadeeyey ninka la idhahdo oo runtii dadku han weyn u qabaan. Maanta wax ka sheegi maayo, han weyn baa ku qabna Cali Xaamudow. Maanta kuguma degdegayo. Waxaanse ku leeyahay, Cali Xaamudow, walaal, ummaddu waa ummaddii ku dooratay, waa ummadda maanta guddoomiyaha kugu wada fulinta ee baarlamaanka ee koowaad bulshada weynta ku geynaysa weeye. Salalna waa degmadaadii, waa bartuu ganacsiga aabbahaa ka bilaabay, waa bartii asalkiiyo isinka adu lahayd. In maanta lagugu sifeeyo waxbuu diidayaa isakaa wax sita nin irsir iyo sidasho u baahan mati. Waa waana hadalka ku leehay, waa waanaan leeyahay adiga intaasa ku leehay. Walaal, wixii lagaa filayey ee ummaddu kuu dooratay iyo himiladaada geedi socodeen mararka ka ahaynee soo socotana ha iska dili, ha inaga dili. Bulsha weynta way koogashahee, ha dhaawicin, ha ka hor iman. Adiga intaasa ku leeyahay, himiladooda iyo difaacooga iyo dabacooga in moogtahay dowladeed iyo midnimo inaad ku garab taagtun baa kaa rabnaa, aad ku hogaamiso. Waxqabadna dee aday kaaga fadhidaayo. Waa aniga hore kuu idhi jeero dekadaasi iyo madaarkii Baki beeraheyga iyo dekedaa baacada weyle xeebtaa luhayaad ilaa isku dalooliso daadegi maysid. Waa anagii hore kuu idhaahdo. Maantana wax ku leeyahay waa digniin. Caliyow, xantaa jooji, socota, ka jawaabo hadal. Ummaddu dhegtay taagaysaa. Ma ogolin inaad Reer Xaamud wax laga sheego, ma ogolin xildhibaankayga oo Cali Xamuud in la xagto. Wallaahi dhawaaq inaad u dhawaaqdo afkaaga ka hadashaadaan kaa sugaya. Taasaan ku leeyahay. Xildhibaanada kale, inanka la yidhaahdo laba xildhibaan bulshada ku dheertahay maanta, gudoomiyaha isaga intaasaan ku joojinayaa oo inaad arkay inanka Maxamed Abiib abti baanu ahay. Abti bulshooyinkii abtiga ku ahayd een anigu kamid ahay aad bay kaaga dhaxsan yihiin. Shalay markaad bukootay, Ilaahay ha ku caafiyo, ana kuugu wadee, aad baan kugu soo ducaynaya. Maanta se wuxuu U ooyo inankii dib ugu bukaa in degmooyinkii Awdal degmo ka mid oo tii Samarooba ka soo aas-aasnaya ayuu iibkeega jeclaaday in la yidhahdana waa ceeb, ceeb bay kugu tahay. Waxaan ku leeyahay adigana abti, haddii waan kuu soo ducaynee aad maanta markuu Ilaahay soo caafiyey, dee waxaan ku leeyahay, ma garanaysaa, xasuuso shalay nin baa ku sumeeyey, ninkii shalay ku sumeeyey unbaas dib kuu soo daweeyey bay u dhiganta hadalkaas. Waxaanse ku leeyahay ducadii beelahani aad matelayso ee abti, weliba abtiyaaladaa kamid yihiin, yaad kusoo caafimaaday, Allah kuu siyaadiyey. Hadalkaa iyo xantaa socotaayna adiga waxbay kuu dhimaysaaye, naftaada waxu dhimaysaay, adiga waa lagaa rabaa jawaabteeda. Waayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqay wuxuu yahay Gadabuursi dhallinyartiisa, nin waliba halkuu joogo ha ka diyaargaroobo. Afka lucshanay anu in badan baan aamusnaa oo dhulkayaga dhulkayada lahay, dhulkayaga maaha. Waxaan difaacaynaa inna haddaan dhalinyarta Gadabuursinahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidda Awdal, anoo aaqilaa u dhiganaya koofiyadda. Intaasaan ilaahay waan u dagaalamaynaa, dhiigga iyo dhuuxa iyo xiniinta iyo naftaba waan u huraynaa ciiddeena iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. 100 dowladood hadday kusoo duulaan iyaan booca dhigaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka sharaftana waxaan leeyahay, waniyahu gef badan baan tirsanaynaa haddaan meelaha galbeedka Awdal nahay. Waxa weeji iyaana gef kale la noogu darin. Gefaf badan baan tirsanaynaa, waan aamusannahay, ma cabsoonayno, kaasaan dhowraynaa. Ma hali garanihin, kaasaan dhowraynaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Isaaqna gefka hayga daayo,